أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب بيع الشعير بالشعير. هذا midkani baabu xukmi bayci shaciiri bishaciir, shaciirkii oo shaciirkii kale lagu iibinayey xukunkiisii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadlay sarreentii oo sarreen kale lagu iibinayo. Waa nooc qamadiga uun ka mid ah, qamadigii oo qamadi kale lagu iibinayo, shuruuddii uu nabigu u xiray sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tinniisi qaala akhbaranaa Malik can ibni Shihaabin can Malik bni Aws, Malik bni Aws alfaqiih almadani. Akhbara Maalikuhu ibnu Shihaab wuxuu u sheegay annahu Maaligu iltamasa inuu raadiyey sarfan, lacag sarifa inuu raadsaday, bimi'ati dinaarin, 100 dinaarna uu ku raadsaday lacag sarifa in loogu sarrifo, bimacnaa sarfan min addaraahim, lacag daraahima oo lagu sarrifayo lacag danaaniira. Lacag danaaniira waa dahab iyo fiday kale yihiin, dahab iyo fido laysku sarrifayo, lacagahaasaan raadsaday uu yidhi. Fadacaanii waxaa ii yeedhay Dalxatu bnu Cubaydillaah, Dalxatu bnu Cubaydillaah Alansaari, saxaabigaasaa ii yeedhay. Fataraawadnaa, waan gorgortannay, bimacnaa tajaaraynaa fi lmusaawama loola jeedaa, waan gorgortannay oo lacagihii iyo waxaa iga dhini waxaa igu siyaadi saasaan ku gorgortannay. Xataa istarafa mini, ilaa uu iga sarriftay markii dambe Dalxatu bnu Cubaydillaah. Istarafa bimacnaa uu iga sarriftay, waa sarafa ficilka mujaradkiisa wuxuu ahaa sarafa, iftacalaa loo dhisay wuxuu noqday istarafa, iftacaluna istarafa. Marka taa-ul ifticaal maadaama ay dhacday bacda xuruufi alitbaaq ayaa waxaa loo bedelay taa, istarafa saasuu noqday. Daata ifticaalin rudda ithra mudbaqi bidaana wasdad wadakir daalan baqi. Marka wuxuu noqday istarafa, istarafa xataa istarafu ahaa. Marka istarafa taa loo bedelay istarafuu noqday. Xataa istarafa, ilaa uu iga sarriftay, minii aniga xaggayga uu iga sarriftay Dalxatu bnu Cubaydillaah. Fa akhada dahaba, dahabkii uu qaatay Dalxatu bnu Cubaydillaah, yuqallibuhaa xaal dahabkii fii yadihi gacantiisa uu ku rogrogay, lacagtii dahabka uu gacantiisa ugu fiirfiirinayo. Marka dahab yudakar wa yu'anath, lafdiga dahab waxaa weeye, xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu yuqallibuhaa ay dahabata, dahabadiyaa loo celin, waadahabu yudakaru wa yu'anath, wa yuqaalu dahab wa dahabatun, labadaba waa la yidhaha. Fa akhada dahaba yuqallibuhaa fii yadihi, dahabkii uu gudagalay saxaabigii inuu gacantiisa saa ugu rogrogo ugu gedgediyo. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Dalxatu bnu Cubaydillaah: xataa ya'tiya khaasinii min alghaab uu yidhi, bimacnaa intadirnii ka dhiganta, isug, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado khaasinii, ninka khasnad hayahayga ah oo khasnadda lacagta ii haya, min alghaabati ilaa hawdka uu ka yimaado, meel hawdka ah uu ku maqan yahay, jiqduu jiraahe, bal wax yar isug, markaasaan lacagta aan kuu siin uu yidhi markuu ninkaasi yimaado. Wa Cumaru, Cumarna yasmacu daalika alkalaam, hadalkaasuu maqli, lacagahaas laysku sarrifanayo lacagtii kale laga dhigay lacagaan jooginba oo hadda dayn ah oo la leeyahay ninkaa markuu yimaadaan aniga ku siina, taadana hadda isiya, wuuba ka qibdooday tiisii wuu ka qaatay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar, wuxuu la hadli Maalik, markaa Maalik ibnu Aws uu la hadlo, wuxuu yidhi: wallaahi laa tufaariquhu, wallaahi Dalxa ma faaruqaysid, xataa ta'khuda minhu, ilaa Dalxa aad ka qaadanaysid, ilaa aad ka qaadatay adigana lacagtii kale majliska lama rabuu yidhi inaad ku kala tagto, liannahu yushtaradu taqaabudu fi lmajlis. Laba lacagood haddii la kala beddel qaadanayo waxaa la shardin taqaabud fi lmajlis. Hadday isku jinsi yihiinna shardi kalea la sii xiriyo, attamaathul, waa inay isla egyihiin haddana inay isla egyihiin. Laakiin hadda kuwan waxaa la kala beddel qaadan waa dahab iyo fido, waa la kala badsan karaa, laakiin shardigii kalaa la doonayo ataqaabud fi lmajlis, waa in majlis lagu kala qibdoodo. Qaala rasuulullah, daliiluna u keenay Sayidinaa Cumar oo wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addahabu bilwariqi riban, addahabu almabiic bilwariq.
Dahab lagu gadayo fido waa ribo, ilaa haa ahoo qaado wa haa ahoo qaado maahan, bimacnaa taqaabud fi lmajlis. Dahab lagu gadanayo fido lagu gadanayo waa ribuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, haddaan la kala qaadan oo mejliska aan lagu kala qaadanin. Marka shaygu hadduu rabowi yahay waxaa shardi ah taqaabud fi lmajlis, waa in mejliska lagu kala qaato. Waalburu bilburi, buru lmabiic bilburi riban ilaa haa'a wa haa'a. Washaciiru, shaciirkaasoo almabiic bishaciir, shaciir kale lagu gadayona riban, asaguna waa ribo, ilaa haa'a ho oo qaado wa haa'a ho oo qaado mahan. Labadoodii inay isisiiyaanoo taqaabud fi lmajlis. Maxalu shaahidka Bukhaarina waa intaas, washaciiru bishaciiri riban ilaa haa'a wa haa'a, liannu baabku wuxuu ahaa baabu bayci shaciiri bishaciir. Shaciir shaciir markii lagu iibinayo nabigu wuxuu shardiyey sala allahu calayhi wasalam taqaabud fi lmajlis. Waa kullu rabowiyaadka o dhan, adcimadii iyo nuquuddii, adcimadii wax walboo la cunaayo iyo wixii lacaga ahba oo nuquudaba, shuruuddaasaa loo xiriyo taqaabud fi lmajlis. Hadday isku jinsi yihiin, hadde markaa dahab iyo dahab ay yihiin ama qamadiyo qamadi ay yihiin, waxaa loo shardinaa shardi labaad oo tamaathul ah, inay isla eg yihiin. Ilaa haa'a wa haa'a. Wa tamru lmabiicu bitamri riban ilaa haa'a wa haa'a. Timir timir kale lagu kala gadanayona waa ribuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, haddaan la kala qibdoonayn oo mejliska aan lagu kala qaadanin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu bayci dahabi bidahab. Haadaa midkani baabu xukmi bayci dahabi bidahab, dahab dahab lagu gadayo xukunkiisii ayuu u baab yahay. Laba lacagood oo isku jinsi ah, laba lacagood oo isku jinsi waaxid ah haddii la kala iibsanayo, lagu kala beddel qaadanayo, shuruuddii nabigu uu xiray sala allahu calayhi wasalam ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Haddii shuruudda nabigu u xiray laba shardi weeyo, waa ataqaabud fi lmajlis wa tamaathul, waa in majliska yacni lagu kala qaato iyo inay isla eg yihiin. Haddayba isku jinsi yihiin oo dahab iyo dahab yihiin, dollar iyo dollar yihiin, waa in markaa majliskana lagu kala qaato ayna isla eg yihiin. Waa shardi inay isla eg yihiin. Waxyaalaha hadda yacni suuqyada ka socda waxaa ka mid ah oo nooc ribo ka mid oo soo gelaya, dollarkiiya maalan waxaa laga yaabaa meel inuu ka jeexan yahay. 100kii dollara waxaa dhici karta inuu meel ka jeexan yahay. Markaasuu nin kale intuu u tago wuxuu leeyahay, haddii dollarkaagu meeluu ka jeexan yahay, waxaa lagaa goosanaa $2 ogow, $2. Markaasaa waxaa la isqaabishiinaa $100 iyo $88 ayaa la isqaabishiinaa. Marka waa nooc ribo ah oo $2 ninkan laga goostay, waxaana loo goostay waa maciibaa la leeyahay dollarkaagu. Marka shayga rabowiga ah maciib kasta ha noqdo, hadduuba isku jinsi yahay lama kala badsan karo. Isku jinsiba hadduu yahay lama kala badsan karo. Wuxuu qofkaasi ku badbaadi karaa, ribo uga badbaadi karaa, 100kii dollar hadduu maciibkaa yahay oo meel uu ka go'an yahay ama uu dilaacsan yahay, ugee ninkan $2 siiyo, waxaad ugu siisaa ujro ahaan u sii inuu kuu sameeyo oo meeshaa yartaa uu ka farsameeyo, ka kooleeyo, ujro ahaan u sii. Markaa kabacdina lacagtaada wax ku iibso intii kuu soo hartay, yacni 98dii dollar oo kuu soo hartay wax ku iibso, $2na ninkan siiyo iigu samey dheh ujro ahaan. Laakiin inaad tiraa muqaabalan samayna, waa la kala badsanaa lacagta iyadoo isku mida, lama ogola, lianna waa mulxaq bidahabi waalfida, dahabkii fidadii ayaa isagana la haleeshin xagga zakada iyo xagga rabowiyaadka intaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu bnu lfadli, huwa Almarwazi, waa Marwasi min afraadi Albukhaari, shuyuukhda afraadi oo la gooni noqday imaamu Albukhaari uu ka mid yahay. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Culaya. Culayadu waa hooyada sheekha, hooyada sheekha loo nisbeeyo, saasuu ku magac dheer yahay, laakiin aabbihii waa Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim almacruuf bibni Culaya. Qaala xadathanii Yaxya bnu Isxaaq, huwa albasriyu, qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata, saxaabigaasaa dhalay Abi Bakrata. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qaala Abuu Bakrata, waa aabbihiisi Abuu Bakra, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa sawaa'an bisawaa'in. Dahab dahab ha ku iibinin uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa sawaa'an mustawiyan, xaaluu isla eg yahay maahane, sawaa'igaasoo mabiican mustawigaasoo mabiican lagu gadayo, bisawaa'in bimustawin, mid kaloo la eg lagu gadayo, bimacnaa ilaa mutasaawiyeynayaa loola jeeda, inay isla eg yihiin maahane dahab dahab kale ha ku gadininuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam haddaysan isla ekay. Waalfida bilfida, fidadiina fido kale ha ku gadinina, ilaa sawaa'an bisawaa'in, ilaa mustawiyan xaaluu la siman yahay maahane, mustawigaasoo mabiican bisawaa'in bimustawin, mid kaloo la siman oo la eg Lagu gadayo maaha. Wa biicu dahaba bilfida, laakiin dahabka fidlo ku gaduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waalfidata fidladana bidahabi dahab ku gada, kayfa shi'tum. Haddaysan isku jinsi ahayn waa la kala badsan karaa uu ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Isku jinsi haddaysan ahayn oo dahab iyo fidlo la kala beddel qaadanayo hadday yihiin, kayfa shi'tum, mustawiyan wa gayra mustawiyin, ama isla ekaadaan ama iskala badsada, saa doontaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu bayci alfidati bilfida. Haadaa midkani baabu xukmi bayci alfidati bilfida, fidadiiyo fido kale ee lagu iibinayo xukunkeedii ayuu u baab yahay. Bacdamaa uu ka soo hadlay dahab dahab lagu gadayo, ayuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala haddana inuu ka hadlo lacagtii fidada ahayd oo lacag kale oo fidaa lagu iibinayo, shuruuddii uu u xiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa nafsa shuruud aan ku soo marnay baabkii hadda. Baabkii haddaan soo qaadanno baycu dahabi bidahabi, shuruuddii aan ku soo qaadanno kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathanii Cubaydullaahi bnu Saciid, waa min nasli Cabdiraxmaan bni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf axad alcasharati almubashariina biljanna ku abtirsadaa sheekhan, waana min afraadi Albukhaari. Bukhaariga keligiisa wax ka wariyey Cubaydullaahi bnu Saciid min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala xadathanii cami, adeerkay. Adeerkii wuxuu ula jeedaa waa Yacquub bnu Ibraahim, Yacquub bnu Ibraahim. Qaala xadahanaa ibnu akhii azuhri, Moxamed ibnu Cabdillaah, oo imaamkii weynaayo Zuhri adeer uu yahay, can camihi waa Zuhri. Qaala xadathanii Saalim ibnu Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Abaa Saciidin Alkhudriy ayaa xadatha Abi Saciid Alkhudri hu Cabdullaahi bni Cumar u sheegay. Waa min baabi riwaayati saxaabi can isaxaabi, laba saxaabiya wax kala warinayo. Anna Abaa Saciidin Alkhudriya ayaa xadatahu Cabdullahi bni Cumar u sheegay. Muxuu sheegay? Mithla dalika, ay mithla xadiidi Cumar, xadiiskii Cumar oo kale ayuu u sheegay. Xadiidan uu u sheegay ka bedel mithla daalika, xadiiskaasoo kale u sheegay, xadiidan uu u sheegay xadiiska can rasuulillahi, rasuulka ilaahi xaggiisuna uga sheegay sala allahu calayhi wasalam. Falaqiyahu Abu Saciid Alkhudrigii Cabdullaahi bni Cumaraa la kulmay. Waa maratan ukhraa, markuu xadiiska u sheegay maahane mar kaluu la kulmay. Ilaa mar waxaa jirtay xadiiskaba asaga uu ka warinayey, mar kaluu la kulmay. Markaa xadiiska uu ka warinayey waa kow, mara haaniyu haddana la kulmay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, maa haadaa, kani muxuu yahay, aladii kaasoo tuxadisu aad ka sheegaysid can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, xadiiska aad nabiga ka sheegaysid muxuu yahay sala allahu alayh wasalam? Faqaala Abu Saciidin, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi: fi sarfi, fii sha'ni sarfi, lacagaha laysku sarrifanayo sha'nigoodii ayaan samictu rasuul Allahi ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Waa fi sarfi, waxaan ku tacalujinaynaa samictu. Sha'nigaasuu ka hadlayey nabigu sala allahu alayh wasalam, lacagaha laysku sarrifanayo arrinkooda isagoo ka hadlaya ayaa nabiga maqlay sala allahu alayh wasalam. Yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: addahabu bidahabi mithlun bimithlin waalwariqu bilwariqi mithlun bimithlin. Saasaan ka maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam. Yacni hadday isku jinsi yihiin waa inaan la kala badsan ayaa loola jeeda. Addahabu almabiicu bidahabay ka dhigan tahay, mithlun waa mid lamida, yacni mutasaawin, mid lamidow, mutasaawigaasoo mabiicun ama muqaabalun la qaabishiinayo bimithlin bimutasaawin aakhar, mid kaloo asaga la mida la qaabishiinayo waa inuu noqdo. Waalwariqu almabiic bilwariq, fido fido kale lagu gadayana mithlun wey, mithligaasoo muqaabalun la qaabishiinayo bimithlin, ay bimutasaawin aakhar, mid kaloo la eg oo mumaathiloo isaga la siman la qaabishiinayo. Waana inta Bukhaari uu ka rabo waxa weeye walwariqu bilwariqdaas bis. Ilaa baabku wuxuu ahaa baabu bayci alfidati bilfida, fido fido kale lagu iibinayo, iyadana shuruuddii dahabka nabigu u xirayo sala allahu calayh wasalam. Waa haddii fido fido kale lagu iibinayo taqaabud fi lmajlis iyo tamaathul isla mid yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa mithla bimithlin walaa tushifuu, ha badinina, bacdahaa, ahmaanta lacagaha qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale ha ka badinin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddayba isku jinsi yihiin lacaguhu hadday isku jinsiba yihiin ha kala badinin uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa tabiicu alwariqa bilwariqi, fido fido kale ha ku gadinina ilaa mithlan bimithlin inuu yahay mahani, mumaathil oo bimithlin muqaabalan la qaabishiiyey, bimithlin bimumaathilin aakhar, mid kaloo lamida la qaabishiyey. Walaa tushifuu bacdahaa, lacagaha qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale ha ka badinina hadday isku jinsi yihiin. Walaa tabiicuu minhaa, ahmaantaas lacagahaas ha xaggooda ha ka gadinina Ghaa'iban mid maqan binaajizin mid hadda jooga ha ku gadinina. Lacag maqanood leedahay berriyan tayda keeni, berriyan tayda keeni, tanna qabo adigu, laakiin taydii berriyan kuu keeni, sidaasina waa ribuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo ilaa waxaa meeshii ka maqan taqaabud fi lmajliskii, shardigiiyaa maqan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu bayci dinaari bidinaari nasaa'an, nasaa'an bifatxi nuun. Haadaa midkani baabu xukmi bayci dinaari bidinaar, dinaar dinaar kale lagu gadayo xukunkiisii ayuu u baabiya. Nasaa'anna lagu gadayo min nasaa'in, madal muddo lagu kala iibsanayo, muddo mu'ajal, mu'ajal lagu kala iibsanayo, muddo lagu kala iibsanayo. Yacni ulajeeddada baabkan sheekha raximah llahu tacaala uu uga hadlayo waxaa weeye lacagtii diinaarka ahayd oo lacag kaloo diinaar ah la qaabishiinayo, ma ku bannaan tahay in lacagtii madal laga dhigo oo la yidhaha diinaarkaygan iga qabo, diinaarkii aniga aad iga rabtana berriyan kuu keeni? Taasi ma bannaan tahay? Taasuu uga hadli. Ma bannaano taas, leanno axaadiistii hore anba ka soo ogaanay iyo abwaabtii horeu sheekhu noogu sheegay. Laakiin baabkan sheekhu wuxuu u caqiday waxaa weeye khilaafkii Cabdullahi bni Cabbaas dartiis, khilaaf Cabdullahi bni Cabbaas dartiisuu sheekha baabkan u caqiday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana caliyu bni Cabdillaahi huwa almadiniyu albasriy qaala xadaثana daxaaku bnu Makhlad, waana shuyuukhda Bukhaari, marna waasido marna bigayri waasida, in badan waan soo marnay. Xadaثana daxaaku bnu Makhlad huwa albasriyu qaala xadaثana ibnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, qaala akhbaranii Camru bnu Dinaar almaki ana abaa Saalix azayaat ahbatu nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra ayaa akhbarahu, isagana camarka u sheegay, annahu abaa Saalix samica abaa Saciidin alkhudriya yaquul: addinaaru bidinaar wadirhamu bidirham. Riwaayadan intaasay ku gaabisay, waa riwaaya mukhtasara oo muraadkii dhammaaba lama sheegin. Addinaaru bidinaar lagu iibinayo, almabiic bidinaar wadirham bidirham lagu iibinayo, waa riwaayada mukhtasare. Mithlun bimithlin, waana isla ekaadaan, inay isla ekaadaan. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi Abi Saciid Alkhudri, oo haddaan ahay Abi Saalix Zayaat, Abi Saalix Zayaat wey ninka maqaalada watee. Faqultu lahu, Abi Saciid Alkhudri aan waxaan ku idhi: fa ina bna Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas, laa yaquulu ma yidhaaho hu ay xukmu hada alxadiis, hadalkaas xukunkaas Cabdullahi bnu Cabbaas ma qabee ka warran. Oo xukunku muxuu yahay? Waa xukmu tamaathulka, lacaguhu hadday isku jinsi yihiin inay isla ekaadaan inay shardi tahay, Cabdullahi bnu Cabbaas ma qabee ka warran. Oo wuxuu leeyahy waa la kala badsanaa isagu hadday xataa isku jinsi yihiin. Fa qaala Abu Saciidin Alkhudriya wuxuu yidhi: sa'altuhu, anigaa su'aalay buu yidhi, oo Cabdullahi bn Cabbaasaan su'aalay oo niyo masaladaas bal ka warranoo lacagihii dirham dirham oo ma la kala badsan karaa hadday isku jinsi yihiin, Cabdullahi bn Cabbaasow? Faqultu, markaasaan waxaan idhi yidhi, markaan Cabdullahi bn Cabbaas masalada kala hadlayey: samictahu, xukunkan madigaa ka maqlay min annabiy sala allahu calayh wasalam? Lacagihiio isku jinsiya in la kala badsan karo ma nabigaad ka haysaa sala allahu calayh wasalam? Oo wajadtahu, mise xukunka waxaad ka heshay fii kitaab illaah? Ma qur'aankaad xukunka kala soo dhex baxday? Ma nabigaa kuu sheegay sala allahu calayh wasalam? Ilaa labadaa masdara wax laga qaataa, masaadiru tashriic, labadaas masdara ugu waaweyn masaadiru tashriice, xaggee sharcigan ka qaadatay? Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas: kullu daalika laa aqul, waxaas aad sheegto o dhan anigu ma dhahayo, yacni inii samictuhu min annebi walaa wajadtuhu min kitaab illah ma dhahayo anigu. Xadiis toos aha nabiga uga maqloo dhahayo waa la kala badsan karaana ma hayo, aayadna uma hayo mas'alada. Wa antum adinkaana aclamu iga cilmi badan birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama minii, leanna waa iga da'weydeen, majaalista nabigana waa iga soo horreydeen sala allahu calayhi wasalam, adinkaana masalada iga oqoon badan. Walaakin akhbaranii Usaamatu, Usaama wuxuu ii sheegay saxaabigaas, anna nebiya, nabigu sala allahu calayh wasalama, qaala inuu yidhi: laa riba, riba ma jirto, ilaa fi nasii'ati, madal maahane. Wixii shayga rabowgaa markuu madal noqdo markaasaa riba jirta. Xadiiskaasaan waxaan kala dhex baxay in la kala badsan karo, ziyaado ay jirto. Xadiiskaasaan kala dhex baxuu yidhi oo ziyaadada in maaragtaahay ay bannaan tahay, maadaama Usaama uu ii sheegay laa riban ilaa fi nasii'a. Ribada la diidayo waa riba nasii'ada, oo shaygii rabowga ahay oo laisku kala beddel qaadanayay inaad tiri anigu berriyan keeni qaybteeda, taas bisaa ribo ah uu yidhi. Xadiiskan lafdigiisaana ku cad. Marka meesha shardiga tamaathul anigu ma hayo yidhi, inay isku mid yihiin, hadday isku jins yihiin shardiga aniga ma hayo, lannahu xadiiskan wuxuu leeyahay laa riban ilaa fi nasii'a. Oo marka Cabdullah bn Cabbaas isagu wuxuu qabay ribo waxaa jirta riba nasii'a bis, Riba nasii'a muxuu diidan yahay? Riba alfadliga. Ribada laba qaybood oo qaybsataa, riba alfadli iyo riba nasii'a. Saxaabadoo dhan ilaa Cabdullah bn Cabaas maahane inta kale waxay leeyihiin labadooduba waa riba, riba alfadli iyo riba nasii'a, labaduba riba wey. Cabdullah bn Cabaas isagu wuxuu leeyahay riba waxaa ka jirta ribada la yidhaha riba nasii'a, midda muddadaa la diiday, amaa riba alfadli oo ziyaadada ah lama diidana, saasuu leeyahay. Culummadu marka maxay uga jawaabeen? Waxuu ku leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala: waitafaqa alculamaa, culimmada dhan waxay isku waafaqeen calaa sixati xadiisi Usaama. Xadiiskan Cabdullah bin Cabaas uu deliishaday waa xadiiska Usaame, laa riba ilaa fi nasii'a. Horta xadiisku waa saxiix, laakiin wakhtalafu, waxay isku khilaafeen fi ljamci beynahu, xadiiska Usaama, iyo wa beyna xadiidi Abi Saciidin, iyo xadiiska Abi Saciid Alkhudri oo tilmaamaya mithlun bimithlin. Shuruudda axaadiis badan soo marnay oo nabigu sala allahu alيh wasalam uu ku caddeeyey inay isla ekaadaan inay shardi tahay. Faqiila, waxaa la yidhi mansuukh wey. Qolo waxay dhaheen xadiiska Usaama waa la nasakhay, laakina naskha laa yahbutu bilixtimaal, laakiin naskhigu kuma sugnaanayo ixtimaal. Waqiila, waxaa la yidhi almacnaa wuxuu yahay fii qowlihi laa riban alriba alaqlada ashadiid altaxriimi almutawacada calayhi bilciqaabi ashadiid. Ribada daran oo xaaraamteedu khatarta tahay ma ahaanin ilaa fi nasii'a maahane. Oo taas maxaa ka imanaya marka? Ribadii ribalfadli iyaduna waa ribo xaaraama, laakiin waa kala dembi badan yihiin. Ribadan oo ribalfadliga waa xaaraan, dembigeeduna waa khatar, laakiin waxaa ka khatar badan nasii'ada, riba nasii'a. Qolana saasay ku fasireen xadiiska. Kamaa taquulu lcarabu, carabtu siday u tidhaaho, laa caalima fi lbaladi ilaa Zaydun, beledkaana caalim ma joogo ilaa Zayd maahane, maca anna fiiha magaalada culamaa hayrahu, culamo kalena joogto. Wa inama alqasdu waxa weeye nafyu lakmali laa nafyu lasli. Akmalkiyaa la diiday maana asalka cilmiga o dhan lagama anfin. Wa ayضa fanafyu taxriimi riba alfadli min xadiidi Usaama inama huwa bilmafhuum, mafhuumkaa laga qaada. Fayuqadamu caleyh, waxaa laga hormarinaa xadiidu Abi Saciid oo asaguba caddeeyey tamaathulka. Xadiiska Abi Saciid ayaa tamaathul caddeeyey, lianna dilaalatahu, xadiiska Abi Mascuud Alkhudri dilaaladiisu waa bilmanduuq, laakiin kan Cabdullah bn Cabaas uu keenay oo xadiisu Usaama dilaaladiisu waa mafhuum. Wa yuxmalu, waxaa lagu xambaaray xadiidu Usaama, waxaa lagu xambaaray cala ariba alakbari kama taqadama, wallahu aclam. Oo ribada waxaa weye labadoodaba waa riba, riba alfadlina waa jirtaa, riba nasii'ana waa, labadoodaba waa ribo, laakiin waa sii kala daran yihiin, saasaa lagu xambaari. Culamada qaarna waxay yidhaahaan kabacdi masaladan wuuba ka laabtaba Cabdullah bn Cabaas. Cabdullah bn Cabaas masaladan wuuba ka laabtoo bannaynta uu bannaynayay ribadan la yidhaha riba alfadli. Culamada muxadisiinta qaarna waxay leeyihin wuuba ka laabtay. Marka kabacdina ijmaacaaba caqidmay, ijmaac weeye oo riba alfadli waa lagu ijmaacay inay xaaraan tahay. Riba alfadli waa ijmaac, sida riba nasii'aba loogu ijmaacay xaaraan wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu bayci alwariqi bidahabi nasii'atan. Haadaa midkani baabu xukmi bayci lwariqi, fidada beeceedii xukunkiisu u baab yahay, bidahabi lagu gadayo, nasii'ana lagu gadayo, min nasii'a madal iyo muddo la kala qaadanayo xukunkeedii ayuu baab. Sheekha baabkan wuxuu uga hadli haddii lacagihii laysku sarrifayey isku jinsi aysan ahayn, madal ma loo samayn karaa muddo? Isku jinsi haddaysan ahayn looma samayn karo madal. Kulli rabowi waxaa weeye riba nasii'a ka dhalanaysa. Waxay ka badbaadi kaliya shardigii ahaa atamaathul, waa la kala badsan karaa maadaamaysan isku jinsi ahayna, midna uu yahay dahab, midna uu yahay fido, waa la kala badsan karaa, laakiin muddo ma jirto, waa ribo, ribadii noocii ahayd riba nasii'a ka dhalanaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Xafs bnu Cumar, huwa alxawdiyu albasriyu, qaala xadaثana Shucbatu, Shucbatu bn alxajaaj, amiir almu'miniin fi alxadiid, qaala akhbaranii Xabiib ibnu Abi Thaabitin alkuufiy qaala samictu Abalminhaali wa Salaamatu bnu Sayaar albasriy qaala samictu Albara'a bna Caazib wazayd bna Arqam radia allahu canhum can isarfi. Sa'altu dheh, sa'altu waxaan su'aalay Albara'a bna Caazim wa Zayd bna Arqama radia allahu canhum, waxaan ka su'aalay can isarfi, lacagaha laysku kala sarrifanayo ayaan weydiiyey shuruuddooda. Fa kullu waaxidin minhumaa, mid walboo labada saxaabi ka mida, yaquulu wuxuu dhahayey: haadaa saxaabigana khayrun minii, iga khayr badan, min tawaaduci saxaabati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, saxaabada rasuulka say ugu tawaaducayeen. Waa kii xadiiskii Cabdullahi bni Cabaasna aan ku soo marnay uu yidhi: adinkaa iga khayr badan oo nabiga sala allahu aleyh wasalam iga cilmi badan, axaadiistiisa adinkaa iga cilmi badan, waa kii dhahayay. Waa akhlaaqdii saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Fa kullu waaxidin minhumaa yaquul haadaa khayrun mini. Saxaabi kasta markaan masaladii weydiiyey wuxuu dhahayey: saxaabigana iga khayr badan, isagaa iga cilmi badan, weydii. Fa kilaahumaa yaquul, labada saxaabi mid walba ka mida wuxuu dhahayey: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam can bayci dahabi bilwariqi daynan.
Mid walba saas nabigu inuu nahiyey sala allahu alayh wasalam. Nahaa rasuulullahi wuxuu nahiyey sala allahu alayh wasalam can bayci dahabi bilwariq, lacagtii dahabka ahayd lacag kale oo fida ah in lagu gado, daynan min dayninna lagu gado waa nahiyey. Waa riba nasii'adii, riba nasii'adii, riba nasii'a ka dhalanayo wixii in dayn loo kala qaato riba nasii'a. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu bayci dahabi bilwariqi yaddan biyaddin. Haadaa midkani baabu mashruuciyati bayci dahabi bilwariq, dahabkii oo fido lagu iibinayo jidayntiisii u baab yahay, yaddan biyaddina lagu jideeyey. Yaddan biyaddin maxaa loola jeeda? Macnaa taqaabut. Isku jinsina ma aha, fiiri, midna waa dahab, midna waa fido. Xataa haddaysan isku sow rabowi un ma aha. Hadduu rabowi yahay shardigaasi mar walbaba meesha waa joogaa, yaddan biyaddin, taqaabud fi lmajlis. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cimraan bnu Maysarata albasri qaala xadaثana Cabaad ibn alcawaam huwa alwaasidi qaala akhbarana Yaxya bnu Abi Isxaaq albasriyu qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abihi qaal: naha nabiyu sala allahu calayh wasalama can alfidati bilfidati, can bayci alfidati bilfida, fido fido lagu gaday, waadahabi bidahab lagu gaday, ilaa sawaa'an bisawaa'in maahane, inay isla eg yihiin maahane labadooda. Wa amaranaa, nabigu wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam an nabtaaca adahaba bilfida, dahabkii inaan fida ku gadanno, kayfa shi'naa, sidii aan doonno. Sidaan doonno maxaa loola jeedaa? Yacni atafaadul wa gayra tafaadul, ha la kala badsado, ha laysla ekeeyo, labaduba waa bannaan yihiin maadaama aysan isku jinsi ahayn, waa la kala badsan karaa. Waalfidata bidahabi inaan ku gadanno ayuuna amray nabigu sala allahu alayh wasalam, kayfa shi'na, sidaan doonno. Laakiin mar walbaba yaddan biyadintii meesha mar walbaba waa ku jirtaa oo taqaabud fi lmajlis waa laga maarmaan mar walbaba. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu baabu bayci dahabi bilwariqi yaddan biyaddin, dakara fiihi, sheekhu wuxuu ku sheegay baabka xadiida Abi Bakrata almaadi, waa xadiis aan soo marnay qablu bihalaaثati abwaab, saddex baab ka hor. Walaysa fiihi, kumana sugna altaqyiid bilxuluul. Xadiiska sheekhu noo sheegay yaddan biyadintii oo xaaladii maba ku jirtaba oo nooma sheegin. Wa kaannahu ashaara bidalika, sida caadadiisu ahaan jirtay waxaa laga yaabaa inuu ku ishaaray ilaa maa waqaca fii bacdi duruqihi, duruqulxadiis qaybo ka mid ahaa sheegay yaddan biyadinta. Faqad akhrajahu Muslima, xadiiska soo saaray, can Abi Rabiic can Cabaad aladii akhrajahu albukhaariyu min dariiqihi, wa fiihi waxaana ku sugnaa: fasa'alahu rajul faqaala yaddan biyadin, faqaala haakada samictu, saasaan maqlayo, yaddan biyadin inuu dhahayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa akhrajahu Muslim min dariiqi Yaxya bni Abi Kathiir can Yaxya bni Abi Isxaaq falam yasuq lafdahu, Muslim xadiiska lafdigiisa ma kaxayn. Fasaaqahu, lafdiga xadiiska waxaa kaxeeyey Abu Cawaana fii mustakhrajihi, faqaala fii aakhirihi: waalfidatu bidahabi kayfa shi'tum yaddan biyadin. Haddana marka riwaayaadkaasuu ku xawilay sheekhu raximah allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu bayci lmusaabanati. Haadaa midkani baabu xukmi bayci lmusaabanati, musaabanada beeceedii, beecaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Musaabanada isagoon baab sheekhu u caqidin ayaan soo marnay, xadiis ahaanaan ku soo marnay, laakiin baab ahaan uma aanan soo marin. Iyadoo baabuhu sheekhu masaladii caqiday, marka ihtimaaman bisha'niha, masaladan si sha'nigeeda sheekhu u daneeyo ayuu baabba u caqiday musaabanada. Marka casharkii shalayna waanu ku soo qaadannay, yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa baycu tamri bithamari, timir markaa mar hore soo go'day oo dhulka taalla ayaa waxaa lagu gadi timir aan bislaan oo geedkii weli ku taalla. Qiyaasaa lagu gaday middaas, midda geedka saaran waa la qiyaasi. Taasaa waxaa la yidhaha musaabana. Waxay iska agdhow yihiin bayculmuxaaqalaha iyo musaabanadu waa iska agdhow yihiin. Muxaaqaladuna waxaa weeye waa baycu lxindati fii sumbulihaa bisaafiyatin, waa qamadi sabuulkii ku dhex jira oo lagu gadayo qamadi kaloo saafi ah oon sabuul ku dhex jirin, bannaanka iska yaalla. Kaasuu isaguna isla mid yihiinoo labadaba nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam, leanno meeshii waxaa laga jaahiliyaa tamaahulkii. Qamadi markaas sabuulkii ku dhex jira iyo mid sabuulkii aan ku dhex jirin oo bannaankii iska yaallo see iskula ekaan karaan? Qiyaas in lagu kala gado, qiyaasna lama ogola shaygu hadduu rabowi yahay, rabowi hadduu yahay. Baabu bayci lmusaabanati, wahiya musaabanadu waa baycu tamri bithamari, timir dhulka taallo waa hore soo gocday, waa hore soo go'day oo lagu gadayo bithamari, mirihii. Miraha maxaa loola jeedaa? Waa timir aan bislaan, timir aan bislaan oo geedkii saaran, bayculmusaabana la yidhaha, nahyi. Wa bayci zabiibi, zabiibkii oo mar hore soo go'ay oo dhulka yaallo bilkarmi, cinab geedkii saaran, mirihii cinabka oo geedka saaran lagu gadayo.
Wa hiya baycu tamri bitamri bithamari wa baycu zabiibi bilkarmi wa baycu alcaraayaa. Beyca la yidhaaho bayculcaraayahi waa beecii nabigu sala allahu alayh wasalam, laakiin uu soo istidnooday, kaa waa laga soo istidnooday, casharkeena insha Allah ku soo qaadanay, haddana waa noo sheegi doonaa sheekhu. Qaala Anasun wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu reebay can ilmusaabanati iyo walmuxaaqalati. Bayculmusaabanada iyo bayculmuxaaqalada waa isku dhoweyn. Muxaaqalada waxa waa baycu lxindati fii sumbulihaa bisaafiyatin, waa xindadii qamadigiiyo sabuulka ku dhex jira mid saafiya oo waa hore sabuulkii markaa laga yacni sabuulkii laga soo soocay lagu gado, waa isaguna xaaraan wey, leannahu tamaathul lama hayo, tamaathul lama hayo, inay isku mid yihiin lama oga. Oo culimmada fuqahaduna waxay yidhaahaan aljahlu bitamaathuli ka xaqiiqati almufaadala. Haddii mumaahaladii laga jaahil yahay iyadoo la kala badsadayay la mid tahay, xaqiiqatan iyadoo loo kala badsaday ayay la mid tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillaahigi min baabi nisbati ilaa jaddihi, Yaxya bnu Cabdillaahi bnu Bukayr almisrigii wey. Qaala xadathana Leytu bnu Sacdin almisri can Cuqayl, culimadii masaarida, Cuqayl ibnu Khaalid, can ibni Shihaabi Zuhri akhbaranii Salim bni Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal: laa tabiicu thamara xataa yabduwa salaaxuhu. Laa tabiicuu, ha gadin inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama, athamara, mirihii geedka ku yiilay, miro aan weli soo geyn, aan welina bislaanin ha gadinina, xataa yabduwa salaaxuhu, salaaxu thamari, miraha wanaaggiisa ilaa uu ka muuqdo. Wanaagga maxaa loola jeedaa? Yacni dukhuuluhu fii mabaadi'i annadji, wakhtigii bisaylka waa inuu dhex galo. Miraha geed markay saaran yihiin marka la kala gadanayo waa markay xilligii bisaylka waa inay gaaraan. Baab dhanuuna sheekhu u caqiidi doonaa, baabu buduwi salaax, baabu bayci athamari qabla buduwi salaax, sidaasuu ka hadli doonaa sheekhu, noo soo socota. Walaa tabiicuu athamara, mirihii geedka saarnaa ha ku gadinina, bitamri, timir bislaato dhulka taalla ha ku gadin, ilaa bayculcaraaye maahane. Bayculcaraaye bisa casharkeenni shalay aanu ku soo qaadano, nabigu waa ruqseeyey sala allahu alayh wasalam bishuruudin makhsuusa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: qaala Saalimun wa akhbaranii Cabdullaahi, waa Cabdullahi bni Cumar aabihiisi, can Zayd bni Thaabitin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakhasa bacda dalika. Dalika xaggee u celina? Bacda dalika nahyu, nahyigaas ka bacdi markuu yidhi laa tabiicu thamara bitamri, miro geed saaran, timirtii on weli bislaanoo geed saaran, mid waa hore soo go'day ha ku gadinina markuu yidhi ka bacdi uu wuxuu ruqseeyey nabigu sala allahu alيh wasalam fii bayci alcaraaya. Markaas ka bacdi bayculcaraayihii uu nabigu ruqseeyey sala allahu alayh wasalama, birudabina lagu gadayo, bayculcaraayihii rudabkii lagu gadayo, oo maxaa weeye timirtii oo lagu gadayo rudab lagu gadayo, ow amase bitamri ama timir lagu gadayo, waa shakun min araawi. Haddii masaladana waxay ahaydba waa laba timiroo laysku iibinaya rudab meesha akharu riwaayaat lam tadkuri rudab, akharu riwaayaat rudab ma sheegin, leanna masalada bayculcaraaya waxay ku dhisan tahay timir geedkii saaran oon weli bislaan oo lagu gadayo timir waa hore soo go'day, saasay masaladu ahayd. Laakiin rudab meesha maba ku jirin, raawigaa shakiyey, raawigaa shakiyey oo wuxuu yidhi fii bayci alcaraayaa birudabi lagu gadayo, ow amase nabigu wuxuu yidhi bitamri lagu gadayo. Akharu riwaayaatna waxaa weeye baycu thamari bitamri, saasay akharu riwaayaat. Marka waxaa la qabsanaa waxaa weye raawiga shakigiisa waa la iska dayna, waxaa la qabsanaa riwaayaadka ruwaadda kaloo taxqiijiyey oo bayculcaraayuhu inuu yahay baycu thamari bitamri, bayculcaraayuhu taas wey. Walam yurakhis, nabiguna ma ruksayn sala allahu calayh wasalam fii gayrihi gayri bayci alcaraaya, waxaan bayculcaraayo ahayn ma ruksayn nabigu sala allahu alayh wasalam. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam nahaa can ilmusaabana, bayc lmusaabana nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Wاlmusaabanatu baycu thamari bitamri kaylan min kaylin, midda dhulka taalna waa la beegi, midda kalena kharsi weeye, waa layska qiyaasi. Wa bayculkarmi, cinabkiiyo bizabiib lagu gadayo, kaylan min kaylin lagu gadayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Daawuud bni Xusein, Daawuud bni Xusein almadani kaana yaraa ra'ya alkhawaarij, khawaarijta ra'yigeeduu ra'yeyn jiray, laakinahu laysa daaciyan, daaci ma ahayno, waxaa la yidhi ra'yigooda uguma yeeri jirin. Can Abi Sufyaan mowla ibni Abi Axmeda almakiyi can Abi Saciid alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can ilmusaabanati walmuxaaqala. Walmusaabanatu ishtiraa'u thamari bitamri. Soo ma aragtid? Saasaa tafsiirka markaad fiirisid iyo akharu riwaayaat waa jasmiyeen.
Inay tahay yacni waxaa la sheegayaba ishtiraa'u thamari, waa mirihiiyo geedkii saaran oo bitamri, timir bislaato waa hore soo go'day oo dhulka taalla. Saas way riwaayadku, saasay u badan yihiin. Hamarkaasoo fii ru'uusi nakhli, hamarkaas hamarkaan ka sifaynayna, hamarkaasoo fii ru'uusi nakhli, geedtimireedka madaxyaalkiisii ahaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadathana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazim adariir alkuufi can Shaybani, waa Sulaymaankii wey, Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan alkuufi, can Cikramata mowla Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal naha nabiyu sala allahu alيh wasalam can almuxaaqalati walmusaabana. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata alqacnabi qala xadathana Malik can Naafic can Ibni Cumar can Zayd bni Thaabitin radi allahu tacala canhum ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam arkhasa lisaaxibi alcariya, saaxibulcariyihi waa bayculcaraayihi, saaxibulcariyihi nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u ruqseeyey an yabiicahaa, inuu gado cariyahaas, waa mirahaas markaas geedka ku yaalle, bikharsihaa, qiyaaskeeda uu ku gado, mid iyada qiyaaskeedaoo dhulka taalloo loo qiyaasayo. Tan dhulka taal waa la beegi, midda geedka saaranna waa la qiyaasi. Bikharsihaa, cariyada qiyaaskeeda, cariyada u celi, bikharsihaa, cariyadaas. Cariyada waxaan ku fasiraynaa middii marka rudabkii, waxaan leeyahay timirtii dheh, timirtii markaas yacni korka saarnayd oo weli aan bislaanin oo geedka saarnayd. Bikharsihaa, cariyada xisaabteedana, qiyaaskeedana in lagu gado uu nabigu ruqseeyey sala allahu calayh wasalam. Waxaa lagu gadi mid kaloo timir kaloo dhulka taalla, middan dhulka taalla waaba xaqiiqi, midda kalena waa qiyaas, qiyaasaa lagu gaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala baabu bayci thamari calaa ru'uusi nakhli bidahabi aw ilfidati. Haadaa midkani baabu bayci thamari, miraha beecoodii, beeca xukunkiisii u baab yahay, mirahaasoo calaa ru'uusi nakhli, geedtimireedka madaxyaalkiisa ahadoo weli aan soo go'in, bidahabi lagu gadayo, aw ilfidati, ama fida lagu gadayo ayuu u baab yahay. Oo halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlay mirihii iyagoo geedkii saaran oo weli aan soo go'in, la diidiyey timir in lagu gado dhulka taalla ilaa bayculcaraayo maahane, la diidayay ilaa masalatulcaraaya maahane. Ma lacag ma lagu iibin karaa? Lacag timirtii oo geedka saaran oo weli aan bislaanin lacag ma lagu kala iibsan karaa, dahab iyo fido? Masaladaasuu rabaa sheekh raximah llahu tacala inuu ka hadlo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Yaxya bnu Sulaymaan huwa alkuufi qaala xadathana Ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahbigii, Cabdullah bn Wahbin almisriy, qaala akhbarani Ibnu Jurayj can Caطaa ibni Abi Rabaax iyo wa Abi Zubayr, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, Muslim Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus oo Jaabir ka qaadi jiray inta badanba, haddana Jaabir uba ka qaadi. Wa Abi Zubayri can Jaabirin qaal naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can bayci thamari, mirihii geedka saarnaa in lacag xataa lagu iibiyo waa diiday nebigu sala allahu alayh wasalam, xataa yadiiba, ilaa uu ka bislaado. Yadiiba waxaa loola jeedaa aiib waa buduwu salaaxa loola jeedaa, buduwu salaax, ilaa uu ka bislaado. Walaa yubaacu shayun, shayna lama gadi karo, shaygaasoo minhu min athamari, mirihii geedka saarnaa oo weli aan bislaana shay ka mida lama gadi karo, ilaa bidinaari, ilaa bidinaari, dinaar maahane, dinaar maahane wax kale lagu gadi karo, iyo wadirhami, dirhamna laguma gadi karo, ila alcaraaya, bayca la yidhaaho bayculcaraaya maahane. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laguma iibin karo mirihii geedka saarnaa ilaa bidinaari wadirham. Marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye baycu thamari xataa yadiiba waa buduwu salaaxi, taas waxaa lagu fasiri ilaa uu ka bislaado waa buduwu salaaxi. Buduwu salaaxi lama iibin karo oo yacni timir kalena laguma iibin karo, lacago kalena laguma iibin karo. Walaa yubaacu shay-un, shayna lama gadi karo, shaygaasoo minhu min athamari, mirihii ka mida, ilaa bidinaari wadirhami, dinaar iyo dirham maahane wax kale laguma iibin karo. Waa lacagihii, lacago waa lagu iibin karaa miruhu haddii ay geedka saaran yihiin, ila alcaraaya, ilaa bayculcaraaya maahane. Oo marka maxaa loola jeedaa? Mirihii oo geedkii saaran timir kale laguma gadi karo ilaa bayculcaraaya oo nabigu uu fasaxay sala allahu calayhi wasalam maahan. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala qowluhu xataa yadiiba, xataa yadiibada hore macnaha loola jeedo fii riwaayati Ibni Cuyayna xataa yabduwa salaaxuhu. Haddii buduwu salaax aan la gaarin oo mirihii aysan bislaanin lama iibin karo qabla buduwi salaax ilaa mabaadi'u nadji laga gaaro. Wa qowluhu walaa yubaacu shay'un minhu ila bidinaari wadirhamna, qaala Bnu Badaal wuxuu yidhi inama iqtasara, wuxuu ku gaabsaday cala adahabi waalfidati uu ku gaabsaday, liannahumaa jullu maa yutacaamalu bihi nnaas, waxa dadku maa yatacaamalu bihi nnaas, dadku waxay ku dhaqmaan waxa ugu badan wey. Wa ilaa haddii kale falaa khilaafa bayna ala'immati, a'immada dhexdooda iskuma khilaafsanaa fii jawaasi baycihi bilcuruud. Dinaar iyo dirham kaliya maahane waxaa lagu iibin karaa lacag oo dhan waa lagu iibin karaa.
Mirahaas lacagoo dhan waa lagu iibin karaa loo yacni bishardihi. Waa haddii laakiin shardigiisa la gaaro, mabaadi'u nadji hadduu bilaabo, mabaadi'u nadji hadduu bilaabo oo bisaylkii uu gaaro oo mirihii yacni buduwu salaax hadduu gaaro, geedkiiba ha saarnaado. Markuu geedka saaran yaho lacagaha lagu iibin karo waxaa shardiya buduwu salaax, buduwu salaax. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab, huwa albasriyu alxajabi, qaala samictu Maalikan, wa Maalik ibnu Anas alasbaxi, wa sa'alahu Maaligna waxaa su'aal weydiiyey Cubaydullaahi ibnu Rabiic. Rabiicani wuxuu ahaa oo sheekhan aabbihii ah, Rabiic kaana xaajiba Abilmansuur alkhaliifa, ninkii madaxweynaha ahaayo Abimansuur Baqdaad joogi jiray, madaxweynahaasuu xaajib u ahaayo waardiyeyn jiray. Waa aabbaha Rabiica ah oo Cubayd dhalay. Qaala samictu Maalikan, Maaligaan maqlay, Maalik ibnu Anas alasbaxi, walxaal sa'alahu Maalik Cubaydullaahi ibnu Rabiic uu su'aalay oo su'aal uu weydiiyuu yidhi: axadathaka, imaamu Maaligow, Daawuud miyaa kuu sheegay? Waa Daawuud ibnu Xuseyne, Daawuud ibnu Xuseynka haddaan soo marnay, kaana yaraa ra'ya alkhawaarij. Daawuud ibnu Xuseyn miyaa kaaga sheegay can Abi Sufyaan, Abi Sufyaan mowla ibni Axmedkii aan soo maraynay, mowla ibni Axmed miyuu kaaga sheegay can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam rakhasa, nabigu inuu ruqseeyey fii bayci alcaraaya, bayculcaraayaha inuu nabigu ruqseeyey sala allahu calayh wasalam, fii khamsati awsuqin, nisaab inuu ku ruqseeyey. Khamsatu awsuq waa nisaabkii, nisaabkaas inuu nabigu ku ruqseeyey ma sanadkaasaad u haysaa oo ma Daawuuda kuu sheegay oo ilaa sanadkaa mutasilkaa kaaga sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam, aw amase duuna khamsati awsuqin, ama khamsatu awsuq wax ka yar inuu nabigu bayculcaraayo uu ku ruqseeyey, ma Daawuuda kuu sheegay? Qaala wuxuu yidhi imaamu Maalik: nacam, waa ii sheegay, Daawuud ibnu Xusein ayaa iiga sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam. Riwaayadan marka meesha ishkaalku uga jira waxaa weeye, waxaa akharu riwaayaat ay sheegayaan nabiga sala allahu calayh wasalam bayculcaraayaha inuu ku ruqseeyey duuna khamsati awsuq. Waatii casharkeenna shalayna aanu ku sheegnayo, bishuruudin makhsuusa marka la leeyahay waxaa shardiga nisaab inaysan gaaraynin, nisaab inaysan gaaraynin ayaa shardi ah. Riwaayadan marka see la yeeli fii bayci alcaraaya fii khamsati awsuqin aw duuna khamsati awsuqin? Riwaayadan culimmadu waxay uga jawaabeen wixii khamsatu awsuq ah oo nisaabka gaariddiisa waa shaki. Marka waxay leeyihiin fa yu'khadu, waxaa la qaadanaa bimaa yataxaqaqu fiihi aljawaazu, wixii jawaaska uu xaqiiqo ku yahay. Jawaasku muxuu xaqiiqo ku yahay? Duuna khamsati awsuq waa la hubaa, duuna khamsati awsuq wixii nisaab ka yar waa la hubaa. Middaas uusan shakigu ku jirin oo la hubo ayaa la ictimaadayay leeyihiin culimmadu fuqahada ah. Amaa middan shakigu ku jiro oo nisaabkii ah oo khamsatu awsuqa ah, taa shakiyaa galay la qaadan maayo, taa shakiyaa galo la qaadan maayo duuna khamsati awsuq, laakiin waa majzuum oo riwaayaadka inta badan way jasmiyeen biduuni shakin. Qaala wuxuu yidhi imaam Maalik: nacam, sheekhaygii Daawuud ibnu Xusein waan ka hayaahuu yidhi, wuu ii sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliy bni Cabdillaahi, huwa almadiniyu albasriy, qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan bnu Cuyayna: qaala Yaxya bnu Saciid, huwa alansaari almadani, waa sheekh ansaariga madaniga, Yaxya bnu Saciid alansaari, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Bushayran, huwa Bushayr ibnu Yasaar almadani. Qaala wuxuu yidhi Bushayr: samictu, waxaan maqlay Sahla bna Abi Xahma anna rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, nahaa, inuu reebay rasuulku sala allahu calayh wasalam can bayci thamari bitamri, mirihii geedka saarnaa, waa timirtii aan weli bislaan oo geedka saarnayde, in timir dhulka taalla lagu iibiyo oo bislaatay waa nahiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa rakhasa, nabigu wuxuuna ruqseeyey fi lcariya, bayculcaraayihi, bayculcaraayihiina nabigu waa ruqseeyey sala allahu calayh wasalam, an tubaaca, cariyada in la gaduu ruqseeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, bikharsihaa lagu gado, yacni qiyaaskeeda, cariyadaas qiyaaskeeda in lagu gado ayuu ruqseeyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Ya'kuluhaa, cariyada waxaana cunaya ahluhaa, ahlulcariya, cariyada ahalkeediyaa cunaya, rudaban xaalowya, oo waxay iska rabaan dhandhanaankaas iyo timirtaas aan bislaaninay ishtihaynayaan. Ninkan asaguna timirta geedka saaran iska leh, asaguna wuxuu ishtihaynaa timirtan bislaatay. Waa isku danaysanayaan labadoodii, marka labadood waa isku danaysanayaan. Wa qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi maratan ukhra, oo Sufyaan asaabiq fi lisnaad, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi mar kale: ilaa annahu, laakiin nabigu sala allahu calayh wasalam rakhasa, nabigu waa ruqseeyey fi lcariya, fii bayci alcariya.
Bayculcariyaha laakiin nabigu waa ruqseeyey sala allahu alayh wasalam, cariyadaasoo yabiicuhaa ahluhaa, ahalkeed ay ku gadayaan, bikharsihaa, qiyaaskeeda cariyada ay ku gadayaan, ya'kuluunahaa, cariyadaas way cunayaan, rudaban xaalay tahay, iyadoo rudabay iska cunayaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi, markii Sufyaan la weydiiyo la yidhi, hadde marna xadiiska si kalaad noogu sheegtay, marna sidanaad noogu sheegtay, ilaa xadiiskii wuxuu noogu sheegay markii hore wa rakhasa fi lcariyati an tubaaca bikharsihaa ya'kuluhaa ahluhaa rudaban. Tanna wuxuu yidhi rakhasa fi lcariyati yabiicuhaa iyo an tubaaca, yabiicuhaa iyo an tubaaca, labadaas, yabiicuhaa ahluhaa bikharsihaa ya'kuluunahaa rudaban. Qaala markaasuu Sufyaan wuxuu yidhi huwa macnuhu sawaa'un, waa iskeenayaanuu yidhi, lafdigii hore xadiiska aan ku sheegay iyo lafdigan hadda aan idinkugu sheegayo waa isku miduu yidhi, isku macno wey. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad waa Sufyaan bnu Cuyeyne, faqultu liyaxya, waa sheekhiisii Yaxya bnu Saciid Alansaari oo xadiiskaba ka qaaday, sheekhaygiian waxaan ku idhi, walxaal ana anigu ghulaamun, wiil yar aan ahay, anigoo wiil yar ahan waxaan ku idhi, ina ahla Maka yaquuluuna, waxay leeyihiin ahlu Maka, ina anabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, rakhasa lahum, nabigu dadkii wuxuu u ruqseeyey fii bayci alcaraaya, baycu alcaraaya uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ruqseeyey. Saasaan sheekhaygii ku idhi, ahlu Maka xadiiskaa ii sheegaye, bal ka warran sheekhaygii, ahlu Maka sidaasay leeyihiin. Oo markaa wuxuu ula jeedaa fii bayci alcaraaya biduuni lafdi alkharsi. Markii hore lafdilkharsiyaad adigu sheekhu noogu sheegto, kharsiyaad raacsiisay, ilaa waa kii riwaayadii Yaxya bnu Saciid aan soo qaadanay, ana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama nahaa can bayci thamari bitamri wa rakhasa fi lcariyati an tubaaca bikharsihaa. Marka bikharsihaa lafdigii iyo ma hayno, saasaa naloo sheego. Ahlumaka waxay leeyihiin in anabiya sala allahu alayh wasalam rakhasa lahum fii bayci alcaraaya biduuni lafdi alkharsi, lafdi alkharsina iyagu ma sheegin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi sheekhii oo masalada aan weydiiyey, Yaxya bnu Saciid Alansaari, wamaa yudri, maxaa ogeysiiyey ahla Maka? Xadiiskan wuxuuba ka yimid waa min axaadiisi ahli lmadiina, xadiis ahlilmadiina. Annaguna ahlulmadiina waxaan uga warinay an tubaaca bikharsihaa, lafdi lkharsi, iyo riwaayadii kale ahayd an tubaaca bikharsiha ya'kuluhaa ahluhaa rudaban, iyo tii uu lahaa sheekhu huwa sawaa'un, kulli kharsiyaa raacsiisan, kharsi ayaa raacsiisan. Maxaa ogeysiiyey ahlu Maka xadiiskan? Xadiiskani waa min axaadiisi ahli lmadiina. Qultu markaasaan waxaan idhi, innahum iyagu nimankan ahlu Makaahu xadiiska noo sheegay, yarwuunahu, xadiiska waxay ka warinayaan can Jaabir, wa huwa min ahli lmadiina ula jeedaa, Jaabirna waa ahlulmadiino. Marka xadiiska kulli wuxuu salka la gela ahlulmadiino, ahlulmadiinu salka la geli. Ahlu Maka way sheegeen biduuni lafdi lkharsiyay sheegeen, laakiin haddaad ku cilaysay sheekhow ahlu Maka maxaa xadiiskan ogeysiiyey, xadiisku culimmadii ahlulmadiina iyo saxaabadii ahlulmadiina laga wariye, hadde iyaga naftoodu Jaabiray ka wariyeen, Jaabirna waa min ahli lmadiina. Sheekhaygaan saas weydiiyey, fasakata, sheekhii marka waa aamusay. Sheekhii marka masaladaa weydiiyey Sufyaan bnu Cuyayna wuu iga aamusay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, inamaa in kale maahane aradtu, anigu waxaan doonayuu yidhi, oo markaan sheekha yacni dooddaa la gelayay waxaan ula jeeday anna Jaabiran min ahli lmadiina. Hadduu markuu sheekhu igu bushiyey uu yidhi xadiiska maxaa ogeysiiyey ahlu Maka, waxaan ula jeeday haddii ahlu Maka naftooda waxay ka soo qaateen Jaabir, xadiiskuna wuxuu salka la geli min ahli lmadiina mar walbaba. Inamaa aradtu, waxaan ula jeeday ana Jaabiran min ahli lmadiina, Jaabir ahlulmadiina uu ka mid. Qiila lisufyaana, Sufyaana markaas waxaa lagu yidhi, Sufyaan bnu Cuyayna, alaysa fiihi fii hada alxadiis, xadiiskan adigu aad noo sheegtay kuma sugnayn miya, nahaa can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuhu, oo midhaha geedka saaran naftooda marka la kala iibsanayo inay shardi tahay buduwu salaax, buduwu salaax, buduwu salaax ilaa ay ka gaaraan laguma iibin karo dinaar, xataa laguma iibin karo dinaarka. Marka la fasaxay xadiiska aan soo marnay, ilaa bidinaar maahan wax kale laguma iibin karo, waxaa shardiga asaga naftiisa buduwu salaax lacagta marka lagu iibin karo. Oo marka sheekhow riwaayadaada taas kuma jirto miya xadiiska aad noo sheegtay? Qiila lisufyaana waxaa lagu yidhi, alaysa fiihi fii hada alxadiis, xadiiskan dhexdiisa ma ahaanin miya ood noo sheegtay, nahaa, nabigu wuxuu reebay sala allahu calayh wasalam can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuhu, salaaxu thamar, midhaha wanaaggiisu ilaa uu ka daahiro bisaylkii la gaaro. Qaala wuxuu yidhi markaa sheekhii Sufyaan, laa, maya, aniga xadiiskayga lafdigaasi kuma jiro, laakinahu min riwaayatin ukhraa ula jeedaa. Xadiiska sixadiisa ma diidana, hubuudkiisa inuu sugnaadana ma diidana. Wuxuu leeyahay xadiiskaasi waa xadiis jira, laakiin kan hadda aan idiin sheegay lafdigiisii kuma jiro, lafdigiisii kuma jiro, laakinahu haabitun min riwaayatin ukhra.
Lakiin xadiiskaasi waa jira oo riwaayo kale saas ula jeeda. Marka doodan dhex martay Sufyaan ibnu Cuyayna iyo sheekhiisii Yaxya bnu Saciid Alansaari, ulajeeddada laga leeyahay, xaafidku wuxuu leeyahay: qowluhu qaala Sufyaan ay bilisnaadi almadkuur inamaa aradtu alxaamilu lii, waxaa igu xambaaray calaa qowlii liyaxya bni Saciid aan ku leeyahay inahum yarawnahu can Jaabir ana Jaabir min ahli almadiina, fayarjicu alxadiisu, xadiisku wuxuuba dib ugu laabanaa ilaa ahli almadiina. Wa kaana liyaxya bni Saciid waxaa u ahaaday an yaquula lahu, sheekha inuu ku yidhaaho: wa ahlulmadiina rawow aydan fiihi altaqyiid, ahlulmadiina naftooda qeydkan waa wariyeen. Fa yuxmalu, waxaa lagu xambaaraa almutlaq cala almuqayad. Qolada aan dhihin bikharsihaa aan ku darin waxaa lagu xambaaray qolada ku dartay bikharsihaa, qolada ku dartaa lagu xambaaray, xataa yaquuma adaliilu cala alcamali biliطlaaq. Wataqyiid bilkharsi lagu qeyday lafdulkharsiga waa ziyaadatu xaafid, fayatacayana almasiiru ilayha. Waa xaafid wuxuu ziyaadiyey, waa waajib in la qaato marka. Wa ama taqyiid qeydka lagu qeyday bilakli ya'kuluha ahluhaa, waa riwaayadka aan ku soo marnay, faaladii yadharu waxa muuqda waxaa weeye annahu libayaani alwaaqic waay, laa annahu qeyd. Bayaan alwaaqic macna qeyd ma aha. Wasayaأti waxaa noo iman doona can Abi Cubayd annahu sharduhu, inuu shardigiisu yahana riwaayata Abi Cubayd waa noogu iman doonaa, wallahu aclam. Qowluhu alaysa fiihi fi اlxadiiث almadkuur nahaa can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuhu? Qaala laa, ay laysa huwa fi xadiiثi Sahli bni Abi Xasmata kuma sugna, wain kaana huwa saxiixa min riwaayati gayrih, riwaayo kale, laakiin xadiidku waa saxiix. Wasayaأti bacda baabin waqad xadatha bihi Cabduljabaar bn alcalaa can Sufyaan fi xadiiث albaab bihada lafdi aladi nafaahu Sufyaan, waxaka alismaaciiliyu can ibni Saacidin anahu ashaara ilaa anahu wahima fiihi. Qultu qad akhrajahu Nasa'i yaa soo saaray can Cabdillahi bni Moxamed bni Cabdiraxmaan الzuhriy can Sufyaan kadalika, fadahara waxaa daahiray ana Cabdaljabaar lam yanfarid bidalika, Cabdiljabaar inuusan la infiraadin. Marka sharaxa uu ka qaban jiray wuxuu dhihi jiray meel oo wa ana ghulaamun lafdigan ah, markuu sheekhiisa su'aalahan weydiinayey Sufyaan bnu Cuyayna, wuxuu yidhi: qaala Sufyaanu faqultu liyaxya wa ana ghulaam. Waa kana meeshan uu ka qabtay. Qowluhu wa ana ghulaam jumlatun xaaliya, waa jumlo xaaliya. Walgaradu muraadka sheekhu uu ka leeyahana waxaa weeye alishaara, inuu ishaaro Sufyaan ilaa qidami dalabihi, cilmiga dalabkiisu inuu qadiim ku yahay, wa taqadumi fidnatihi, maskaxdiisa iyo dhugtiisuna inay horreysay, wa annahu kaana fii sini siba, isagoo saqiira, yunaadiru inuu la doodi jiray shuyuukhahu wa yubaaxisuhu, masaa'ilkan uu la baari jiray. Intaasuu rabaa inuu noo sheego. Wa ana ghulaamun, saas way faa'iidadeed. Wa ana ghulaamun, anoo wiil yar ahaan fidnadaas iyo maaragtaahay yacni dhugtaas iyo maskaxdaas iyo Ilaahay isiiyey, oo anoo ghulaam yara ayaan sidaa Yaxya bnu Saciid Alansaari oo a'immada ugu waaweyn cilmiga ka mid ah, waa taabici la isaguya, saxaabadii wax ka qaaday Yaxya bnu Saciid Alansaari ayaan la baari jiray, culimmada waaweyn ayaan masaa'ilka la baari jiray. Saasuu ula jeedaa marka wa ana ghulaamunta markuu leeyahay. Baabu tafsiiri alcaraaya. Allah subxaanahu wa tacaala.
الحمد لله وثناء لله.